أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii musطalaxulxadiidka, manduumat lbayquuniya. Wa kulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqadicu lawsaali. Wa kulu maa, xadiid kasta, xadiidkaasoo lam yatasil uusan xiriirin, bixaalin xaalad ka mid a axwaasha, isnaaduhu isnaadkiisu uusan xiriirin, munqadicu lawsaali, xubnihiisa mid ay go-een weeye. Munqadic awsaasha waa jamcu waslin, wasligana asalkiisu mifsalka weeye. Marka macnaha waa iska tamaamulbeyt al awsaalidu yahay. Maqsuudku wuxuu yahay xadiidka munqadic waxaa la yidhaahdaa markaan sanadkiisu uusan mutasil ahayn, ama maaragtay hal raawi ha ka maqnaado ama hal raawi ka badan. Raawiga maqane saxaabi ha noqdo, keyrkii ha ahaado, awalka sanadka ha ka maqnaado, keyrkii ha ka maqnaado, farqi ma kala lahan. Mar hadduusan mutasilul isnaadi ahayn munqadicaa la yidhaahdaa. Sidaasuu maaragtay uu imaamku ku saleeyey. Waxaa la yidhaahdaa xadkaas waxaa laga soo guuriyey imaamka la yidhaahdo Xaafid Ibnu Cabdilbar, shiikhaasaa iska leh. Laakiin sida mashhuurka ah munqadic waxaa la yidhaahdaa maa saqada min ruwaatihi waaxidun qabla saxaabiyi, saxaabiga ka hor markii hal raawi maqan yahay kaasaa munqadic la yidhaahdaa. Haddii saxaabigu maqan yahana mursala la yidhaahdaa, hadduu awalka hore ka goyan yahana waxaa la yidhaahdaa mucallaq. Marka munqadica sidaas maaragta ay ku tilmaamaan. Laakiin sheikhu hadda suu ku xadeeyey sanadku mar hadduusan mutasil ahayn meeshau rabo nuqsaantu ha ka gashee, waxaa la yidhaahdaa munqadic. Maqsuudkiisu waa intaas. Wa kullu ma ladii xadiidkii dhammaantii lam yatasil uusan xiriirin isnaaduhu isnaadkiisu bixaalin min alaxwaal, xaalo uuna xaalooyinka ka mid ah, munqadicu lawsaali, waa mid xubnihiisii ay kala go-an yihiin buu yidhiyo munqadicaa la yidhaahdaa. Marka beydkan wuxuu sheikhu nagu fahamsiiyey maa huwa almunqadic, su-aashaas jawaabteedii. Waalmucdalu saaqidu minhu ithnaani wamaa ataa mudallasan nawcaani. Waalmucdalu midka laga noogay, assaaqidu midka uu ka dhacay weeye, minhu isaga xaggiisa, ithnaani labo. Mucdal waa min alqaabi alxadiidi. Xadiidka mucdal waxaa la yidhaahdaa laba raawi markay maqan tahay, laba raawi isku xigtahay markay maqan yihiin, ama laba raawi ka badan ayaa la yidhaahdaa mucdal. Maal waxaa wada maqan saxaabigii iyo taabicigii, labadaas isku xigay oo kala warinayaa wada maqan, ama waxaa wada maqan taabicigii iyo taabicu taabicii, labadoodaasaa isla maqan, ama laba yaa waxay ka go-an yihiin raawi iyaga hortooda, waa isku mid. Mar haddii saaqidaynku ay xiriiraan oo labada dhacda ay isku xigaan oo labada raawi ay isku meel ka maqan yihiin, waxaa la yidhaahdaa mucdal. Mucdal wuxuu ka yimid min acdalahu fulaanun, addaa'u alcudaal meeshuu ka yimid weeyo, cudurka dhakhaatiirta noojiyey oo ay dawey waayeen yo addaa'u alcudaalka la yidhaahdaa. Kaasuna isaguna halkaasuu ka yimid magacu. Xadiidka waxaa sidaas loogu bixiyey sidaas qofka muxadidka ah oo xadiidka ku sheekaynaya oo dadka u soo gudbinaya ayaa wuxuu la mid yahay qofuu xadiidkii noojiyey oo kale. Halkaasuu ka yimid. Walmucdalu xadiidka mucdalka la yidhaahdaay asaaqidu midkou dhacay wey, minhu min sanadihi waxaa ka dhacayoo ka maqan ithnaani laba raawi, laba raawi iyo wax ka badan, saddex iyo afar iyo shan hadday maqan tahay xataa waa mucdal. Halkaasna mucdalo uga soo baxay. Wamaa ataa mudallasan nawcaani. Wama ladiikii xadiidkii ataa yimid mudallasan xaaluu yahay mid la qariyey raawigiisa oo mudallas uu yahay. Tadliiska asal ahaan min addalasi buu ka yimid. Dalaskana waxaa la yidhaahdaa mugdiga iyo iftiinku markay isku darsamaan.
Kaasaa la yidhaahdaa. Marka macnaha qarsoodida xaggeeda weeyo, markii raawigu uu qariyo ruwaaddii qof ka mid ah, markuu qarsho yaa tadliiska la yidhaha, waan arki doonnaa. Marka wuxuu yidhi: wama ladii kii ataa yimid mudallasan xaaluu yahay mid la qariyey, nawcaani waa laba nooc. Tadliisku laba nooc weeye. Alawalu kan hore al isqaadu ridid weeye, lishaykhi shaykhi ou rido raawigu, wa an yanqula iyo inuu ka soo guuriyo xadiidka canman raawi, raawigaasoo fowqahu sheikhiisa ka sii koreeya, bicanna oo uga soo guuriyo iyo wa anna, labada midkood, anna fulaanan hebel ama can fulaanin, labadaas midkood. Tadliiska waa laba nooc uu yidhi. Nooc waxaa weeye maal raawiga wuxuu meesha ka bixinayaa, sanadka ka bixinayaa sheekhiisii, markaasaa waxaa isku soo xigsanaya isaga iyo sheekhiisa shiikhiisii. Sidaas maaragtay tadliiska ku samaynaya. Wuxuu qariyey markaas shiikhiisii inuu meesha uu ku xuso ayuu qariyey. Sababta uu qariyey ama waa yaryahay ama waa daciif ama cilad kalaa jirta, waxuu qaab uu sababta keentayba sheekhiisiibuu meesha ka baxshay. Shiikhii ka sii koreeyo sheekhiisa sheekhiisa ahayna uu ka wariyey xadiidka, wuxuuna uga wariyey can ama anna, labadaas midkood. Can fulaanin hebel waxaa laga wariyey uu leeyahay, ama anna uga wariyayo, anna fulaana ninka hebel la yidhaahdo yaa qaala wuxuu yidhi, sidaasoo kale. Kaasi waa qayb mudalliska nooca la yidhaahdo. Wathaani mudallas haddii la yidhaahdo sanadkii u laabanaya, mudallis haddii la yidhaahdana raawigii laftiisa u laabanaya. Wathaani qaybka labaadna laa yusqiduhu ridi maayo sheekhii uu xadiidka ka wariyey, laakiin yasifu ee yadkuru wuxuu xusayaa awsaafahu sifooyinkiisuu xusayaa, bimaa wasfi uu ku xusayaa, wasfigaasoo laa yancrifu uusan ku oqoonsamaynin huwa sheekhu bihi wasfiga. Kii hore wuxuu goynayay sheekhiisa, kan labaad oo tadliiska ka mid ah oo tadliisu shuyuukhna la yidhaahdo waxaa weeye raawigii ka bixin maayo sheekhii meesha, laakiin tilmaam wuxuu tilmaamayaa aan lagu gara karin, tilmaan aan lagu gara karin yuu ku tilmaamayaa oo shiikhii uusan mashhuur ku ahayn. Mithaal mathal Abubakar ibnu Mujaahid ayaa wuxuu leeyahay xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaah, wuxuu ula jeedaa Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud Assajtatani, kaasuu ula jeedaa. Ibnu Abi Cabdillaahi markii la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaah la garan maayo, laakiin haddii uu yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud Assajtatani macruuf uu noqon lahay, horaa laga garan lahaa. Marka kaasina waa tadliiskii qayb ka mid oo sifo wuxuu ku tilmaama, tilmaam wuxuu ku tilmaamayaa aan lagu gara karin raawigii laftiisii, iyaduna tadliiska nooc ka mida wey. Mudallas xadiidkani waa mudallas iyo sheikhani waa mudallis raawigaahu xadiidka wariyey, labadooda mid la yidhaahdaba macnahaasuu noqonayaa inuu sheekhiisii inta rido sheekha koreeya ka wariyo xadiidkii, ama inuusan ridin sheekhiisii laakiin tilmaan aan lagu gara karin uusan mashhuur ku ahayn uu ku tilmaamo. Labadaas nooc midkood marka uu sameeyo yaa waxaa la yidhaahdaa xadiidkaas waa xadiid mudallas ah oo ama raawigiisii uu mudallis yahay. Marka raawiga mudalliska riwaayadiisa wuxuu soo galo canba hadduu ku wariyo isagoo mudallisa, waxaa la yidhaahdaa sanadkiisu saxiix ma noqdo ilaa in meelo kale laga soo ogaado, sabab kale lagu ogaado maahane, meeluu ku caddeeyey ama taxdiid ama samaac iyo ama ikhbaar iyo wax lamid ah. Haddii la helo taas, markaas xadiidkiisii cancanadaanu wax u dhibi mayso, ile meel kale laga ogaaday inuu maaragtay xadiidku uu yahay xadiid uusan tadliis uusan ku jirinin. Ruwaadda qaara mudallisiina oo lagu yaqaanaa tadliiskaas. Marka markay can ku wariyaan waa in la raadiyaa bal in sanad kale oo aan can ahaynoo samaac leh ama ikhbaar leh ama taxdiid leh in la helo oo markaas sanadkii uu saxiix noqdo. Haddii kale cancanadaa saxiix ku noqon maayo. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa fashaadu. Halkaana wuxuu uga hadlayaa xadiidka la yidhaahdo shaadka.
Xadiidka shaadka la yidhaahdo, shaad iyo munkar iyo matruuk waa isdaba joogaanoo waa la kala xadeeyaa, waan kala tilmaami doonnaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wama ladii kii xadiidkii yukhaalifu ou khilaafayo hiqatun, raawi lagu kalsoon yahay, raawin hiqatun oo caadilahoo daabidaha, wuxuu ku khilaafayaa fiihi xadiidka dhexdiisa almala ay iljamaaca, jamaacadii lagu kalsoonaay ayuu ku khilaafay, isna waa hiqa. Fashaadu, xadiidkaasaa shaad la yidhaahdaa. Isagii waa imaam hiqaah oo raawi lagu kalsoon yahay wey, oo waa caadil daabida, laakiin wuxuu khilaafay jamaaco iyagana lagu kalsoon yahay, ama cid asaga ka xifdi badan ama ka dabdi badan ayuu khilaafay. Sidaasoo kale markii ay dhacdo xadiidkaas uu isagu wariyey, muxadisiinta agtooda waxaa la yidhahdaa shaadaa la yidhaahdaa, shaad ayaa la yidhaahdaa. Haddii xadiidkaas iyo axaadiidta kale qaab laysugu keeni karo ay jirto oo wajhuljamac uu jiro, markaas shaadnimadii meesha ka baxaysa. Laakiin haddii wajhuljamc la waayo, jamaacada isaga ka rajaxan oo uu khilaafay yaa la qaadanayaa xadiidkooda, isagana xadiidkiisii shaadnimo yaa lagu xukumayaa. Marka shuduudka macnihiisu waa sidaas, shuduudka macnihiisu saasuu noqonayaa. Raawigaa wuxuu yahay hiqa oo waa lagu kalsoon yahay, laakiin wuxuu khilaafay jamaaco dhan oo iyaguna lagu kalsoon yahay, ama wuxuu khilaafay cid asaga ka xifdi badan ama ka dabdi badan. Intaas midkood haddii ay timaado, xadiidka uu wariyey isagu shaad uu noqonayaa dheh. Wamaa yukhaalifkii uu khilaafo hiqatun, mid lagu kalsoon yahay, fiihi dhexdiisa uu ku khilaafo kan hiqada ahi almala'a, jamaacadiiuu khilaafay hiqaadka ahay oo iyagana lagu kalsoonaay, ow huwa ow man huwa axfadu minhu ow adbad, ama qofka xifdi badan ama ka dabdi badan ayuu khilaafay, fashaadu dheh, xadiidkaasi shaad uu noqonayaa. Waalmaqluubu qismaani tala ibdaalu waawin maa biraawin qism wa qalbu isnaadin limatnin qismun dheh. Halkanna wuxuu nooga sheegayaa sheekhu xadiidka la yidhaahdo maqluubka, waa xadiid la dabagediyey oo la isdabamariyey wey. Markaasuu wuxuu yidhi: walmaqluubu, midka la gediyey oo maqluubkaahi, waa tabdiilu shayin biaakhara, oo wejka aan arki doonnana lagu bedelayo. Walmaqluubu, kan la qalbiyey, qismaani, laba qaybood weeye. Maqluubkaasoo tala raacaya shaadkii oo daba jooga nadmiga xaggiisa. Shaadkaa ka horreeyey, wamaa yukhaalif hiqa meeshaasaa lagu xusay, maqluubkana halkana lagu xusay, way isdaba joogaan. Talaada waa iska tamaamulbeyt, laakiin macnaha saasuu u wadaa. Walmaqluubu, kan la gediyey, qismaani, laba qaybood weeye. Talaa wuxuuna raacay maqluubku ashaada, mafcuulkiyaa go-an. Ibdaalu waawin maa biraawin qismun, waa laba qaybood. Qayb wuxuu yidhi ibdaalu waawin, waxaan leeyahay ibdaalu raawin, raawi la bedelidiis, maa raawi ah oo lagu bedel, yacni raawi aya raawin uu ahaadaba sanadka meel uga jiraba, ibdaalu raawin, raawi la bedelidii, maa oo raawi ah biraawin, raawi kalena lagu bedelaahi, qismun waa qayb, qismigaasoo awalu hore. Nactigaasi waa go-an yahay. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu fi nacti yaqil. Waa yahay, haddii raawi raawi lagu bedelo booskiisa, qalbi baa la yidhaahdaa, waa dhinacii sanadka xaggiisa. Wa qalbu isnaadin, sanad la gedintiyo la bedeladii, sanadkaasoo limatni, matni u sugnaaday, matni kalena loo tiiriyaahi, qismun waa qayb, qaybkaasoo thaanin labaad. Isaguna waa laba qaybood xadiidka maqluubka ahi. Qalbigu marka sanadka iyo matniga labadaba waa galaa. Hadda midka uu tilmaamay waa sanadkii xaggiisa, laba qaybooduna ka dhigay: raawi raawi kale booskiisa la gelshay, raawi raawi kale booskiisa la geliyey waa mid, iyo qalbu isnaadin limatnin, matni sanadkiis yaa waxaa lagu bedelayaa, yaa loo bedelayaa matni kale sanadkii.
Markaasuu wuxuu noqonayaa sanad iyo matni aan islahayn. Dadka markii la imtixaanayo yaa sidaas la sameeyaa. Waxaa la yidhi Imaamu Albukhaari raximahullah markii uu yimid Baqdaad, yaa culimmadii joogtay waxay yidhaahdeen Bukhaarigan maqli jirnay sow maahan, waa inaan tajribaynaa inuu maaragtay yahay sidii loo tilmaamay oo cilmulxadiidka nin imaam ku ah uu yahay iyo in aqoontiisu aysan intaas gaarsiisnayn. Markaase waxay soo qaadeen axaadiis badanay soo qaadeen, 100 xadiisay soo qaadeen, 10 ninaa loo soo dhiibay, tobankoodiiyaa saf u soo galay, nin walbaaba wuxuu wadaa 10 xadiis iyo 10 sanadoon islahayn. Matniga xadiidka iyo sanadku isma laha, nin walbaba tobankiisa isagaa la rabaa in lagu imtixaano. Waa qalbi xadiidkan matnigaa sanadkiisi yaa matnigan kale la siinayaa, matnigan sanadkiisiina waxaa la siinayaa matnigaas kale. Markaasaa waxaa isla socda xadiid matnigiisii iyo sanadkiisii aysan islahayn, oo matniganna sanadkiisi waa maqan yahay, matniga kalena sanadkiisi waa maqan yahay, waa laisu dhaafiyey. Marka tobankoodii markii ay saf u soo galeen Imaamulbukhaari oo nin walbaaba tobankiisii xadiid iyo sanadkoodii oo isla akhriya oon islahayn, you inta soo bilaabay buu wuxuu yidhi anugu ma garanayo xadiidkaas matnigaas iyo sanadkaasoo sidaas isula socda ma aqaano, matnigan iyo sanadkanoo sidaas isula socda ma aqaan, sanadkan waxaa iskale matnigaas, sanadkanna waxaa le matnigaas. Inta mutuuntii iyo asaaniiddii isku kala celiyey, markay iskala bedelayeenna dee ma uusan ogeyn, laakiin imaamku korkuu ka yaqiinay waxyaabahaasoo dhan. Min baabi tajribay ahayd, ikhtibaar xaggiis way tajribaynayeen. Marka sidaasay waxay u sameeyeen qismiga labaad oo qalbiga oo la yidhaahdo isnaadu qalbin, isnaadu qalbu isnaadin limatnin qismun. Yacnii matnigan sanadkiisii yaa laga qaaday, matni kale loo tiirshay, matnigaas kale sanadkiisina kana loo soo tiirinaya, waa laysdaba marinayaa. Marka waxaa la rabaa qofka xadiiq ah oo yaqaanaahay inuu yidhaahdo matnigan iyo sanadkan isla socda anigu ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa matniganoo sanad kale leh iyo sanadkanoo matni kale leh. Taas weeye waxaa laga rabaa. Marka waa qalbi oo sanadkii xaggiisa, hadduu matniga laftiisa qalbigu yahay, qalbigu matniga laftiisa waa galaa, isaguna waa sidoo kale. Waxaa ka mid ah xadiidkii Saxiixulmuslimka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay toddobada qof oo harsata carshiga Ilaahay hooskiisa maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa, qof maal sadaqaystay oo fa akhfaaha qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Xadiidku waa sidaas, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaa aysan ogaan, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Marka riwaayo maqluubaha waxay tahay xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, bidixdana hadda wax laguma bixiyo, midigtaa wax lagu baxshaa. Waa maqluub, waa qalbi matniga galay weeye kaasoo kale markuu sidaasoo kale yahay. Laakiin hadda midka uu tilmaamayo labadan noocihi waa qalbulisnaad weeye, qalbulisnaad yaa la yidhaahdaa. Waalfardu maa qayadtahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin. Alxadiidu alfardu iyuu rabaa markaana inuu kuu sheego alxadiid alfardu, alqaabtuu ka mid yahay anwaacda xadiidku uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi walfardu, xadiidka xadiisulfardiga la yidhaahdaahi maa xadiid weeye, xadiidkaasoo qayadtahu aad ku xirtay adugu bihiqatin, mid lagu kalsoon yahay ayaad ku xirtay ood ku qayday raawi mucayana, aw jamcin ama jamac, aw amase qasrin gaabin calaa riwaayati raawin, raawi riwaayadiisaad ku gaabisay. Fardi asal ahaan waxaa la yidhahdaa waxa witriga yaa la yidhaahdaa isdilaaxa, laakiin laba qaybood oo noqdaaho fardi mudlaqa iyo waxaa la kala yidhaahdaa fardi muqayada. Fardi mudlaqa iyo fardi muqayada. Fardi mudlaqa waxaa weeye xadiidka uu la kali noqdo raawigu matnigiisa ama sanadkiisa. Marka xadiidkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddii uu raawigu yahay caadilun kaamilu dabdi, haddii uu yahay xadiidkii saxiixuu noqonayaa, ciladihii kalena uu ka nabad galo, uusanna khilaafin isagu cid ka rajaxan.
Shaad uu noqonaya cid ka rajaxan hadduu khilaafee. Haddii uu yahay naaqisu dabdi raawiguna, shuruudihii kalena uu helana, xasan uu noqdaa. Haddii uu yahay mid khilaafay cid ka rajaxanna, shaadou noqonaya, shaadou noqonaya cid ka rajaxan hadduu khilaafo. Haddii uu yahay midaanba raajic aan hiqa ahayn oo daciifa raawiguna, markaas shuduudkiisii, leexashadiisii waxayba keenaysaa xadiidkaas inuu noqdo xadiid munkara, munkar inuu noqdo. Haddii uu yahay muttahamun bilkadib, been mid lagu tuhmayna, xadiidkiisu matruugooba noqonayaaba. Saasay kale yihiin. Marka fardigii muqayadka ahay iyo kii mudlaqa ahaa labaduba meeshay ku jiraan. Wuxuu yidhi marka fardi waxaa la yidhahdaa maa qayadtahu, kii aad ku xirtid, bihiqatin, raawi baad ku xirtay, oo waxaa tidhi xadiidkaas waxaa la kali noqday raawiga hebel la yidhaahdo, yaa sanadkiisii la kali noqday, hiqaaddii kale ayuu kala kali noqday. Mithaal ahaan markii la yidhaahdo xadiidka Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga ka hadlaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadii ciidda, Ciidul Adxadii iyo Ciidulfitridii, wuxuu ku akhriyey Suuratu Qaaf iyo Suuratu Iqtarabat Isaaca. Xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa Damratu nin la yidhaahdo raawiyahoo lagu kalsoon yahay ayaa riwaayadiisa la kale noqday, waana hiqa, waa imaam lagu kalsoon yahay. Marka sidaasoo kale markuu yahay waxaa la yidhahdaa xadiisulfardi yaa la yidhahdaa, xadiisulfardi. Ow jamcin, ama jamcaad ku qayday, jamaaco magaalo mucayana ka soo jeeda. Waxaa tiri ruwaaddiisa xadiidka markaad ka hadlaysay tafarada bihi ahlu Maka, ruwaad mutacadidiinana waa leeyahay oo kala duwan. Ahlu Maka ayaa la kali noqday oo jihooyinka kale, Shaamiyiintii iyo Misriyiintii iyo qolyihii kale, Yamaniyiintii iyo ruwaaddu meelaha kala duwan ay ka soo jeedeen lama aysnaan warine, ahlu Makaa la kali noqday. Tafarud waa noqonaya isaguna. Saddex tilmaamooduu baxshay. Tilmaanta ugu dambaysaahi waxa weeye aw qasrin, ama gaabin, calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayana yaa riwaayadiisa lagu gaabiyey sanadka. Oo wuxuu yidhi mukharijkiya, wuxuu yidhi tafarada bihi, waxaa la kali noqday xadiidka fulaanun can fulaanin, hebelow kala kali noqday, hebel ayuu kala kali noqday. Tusaale ahaan xadiidkii Anas binu Maalik oo uu yidhi Anas binu Maalik awlama sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu weliimo u sameeyey calaa Safiyata bisawiiqin iyo wa tamrin, sawiiq, salool iyo timir ayuu ka dhigay buu yidhi weliimadeedii. Xadiidkaas Bakar cidaan Waa'ilhayna kama warin, Waa'ilna cidaan Sufyaan ibnu Cuyeyne ahayna kama aysan warinaa la yidhaahdaa markii riwaayadiisa laga hadlayo. Marka waa raawi mucayana riwaayo lagu gaabiyey weeye, kaasaa fardi la yidhahdaa. Waa fardun muqayad, fardun muqayad buu markaas noqonaya. Ama jiha lagu qayday, ama beledaa lagu qayday, ama jamaaca lagu qayday, ama riwaayatu raawin mucayanin yaa lagu qayday. Intaas midkooda noqdaa xadiidka fardiga la yidhaahdaa. Walfardu, fardigu, maladii kii waya qayadtahu aad ku qaydood ku xirtay bihiqatin, biraawin, raawi hiqatin oo lagu kalsoon yahay, ow amase jamcin baad ku xirtay jamac sida makiyiintii oo kale, ow qasrin ama gaabin oo waxaa lagu gaabiyey calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayana riwaayadiis. Intaas midkood ayuu fardiguna noqdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.